Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda xiisadeed ee u dhaxaysa dalka Itoobiya iyo dalalka dhacariidhsiiga ee badda ayaa cirka isku sii shareertay. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa wacad ku maray inay weerari doonaan Red Sea-ga, inay gebi ahaanba burburin doonaan cid kasta oo isku dayda inay militariga dalka Itoobiya ay ka hor istaagto inay Itoobiya badda tagto. Taliska guud ee militariga dalka Itoobiya ayaana arrintaasi shaaciyey, iyadoo dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea uu soo wajahay walaacii abid ugu cuslaa. Dowladda Eritrea ayaa arrintaasi ku tilmaantay inay tahay riyo aan la aqbali karin, gebi ahaana waxa ka dhasha mas-uuliyadda ay qaadi doonto dowladda dalkaasi Itoobiya. Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dhawaaqa ka soo yeedhay taliska guud ee dalka Itoobiya ay ku sheegeen inay Red Sea-ga gaadhi doonaan, gebi ahaana ay burburin doonaan cid kasta oo ka hor timaada ama cid kasta oo isku dayda inay danaha dalka Itoobiya ay hor istaagto. Sidoo kale dalka Jabuuti ayaa isna walaac badan ka muujiyey xaaladda colaadeed ay dowladda Itoobiya ay dabada ka riixayso, iyadoo xaalku uu aada u adag yahay, gebi ahaana laga baqayo inuu Geeska Afrika hal mara uu qabsado dagaal aan la garanaynin natiijada ka dhalan doonta iyo gebi ahaanba meesha uu ku biishuban doono. Inkastoo dowladda Eritrea ee iyadu si weyn iskugu diyaarisay iska difaacidda duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka Addis Ababa. Qowmiyadaha loo yaqaana Abasiniyiinta, waa Amxaarada iyo Tigrayga, ayaa gebi ahaanba arrintan ayaguna si weyn uga soo horjeeda, iyagoo labadan qowmiyadood ay u arkaan inay qoomiyadda Oromadu ay waddo dhul ballaarsi iyo inay ilaa badaha ay qabsato ay doonayso, iyadoo Tigrayga iyo Amxaaraduba ay huburursi weyn wadaan, ayna u dhaarteen dowladda Eritrea inay garab ka siin doonaan wax kasta oo maaragtay Abi dhankiisa ka yimaada. Qoomiyadda Tigray oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya ayay Eritrea si weyn isu dhaarsadeen, waxaana la leeyahay hadday xagga Eritrea xabad u riddo, gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya xaalku wuxuu noqon doonaa baraka ma leh, xaalku wuxuu gaadhi doonaa mid aan waxba laga qaban doonin, xaalku wuxuu noqon doonaa mid mandiqada dhan gaadha, xaalku wuxuu noqon doonaa Addis Ababa oo la isku waraysto oo dagaalyahanada Eritriyaanka iyo Tigraygu ay harkoo cad ay si toosa u galaan. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayuu shacabka deegaankaasi uu soo wajahay walaacii abid ugu ballaarnaa oy colaadan ay ka muujinayaan. Shacabka deegaanka Soomaalida oo lagu sheegay inuu ka badan yahay 15 milyan ayaa wajahaya xaalkan aadka wadan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhowaan si dadban shacabka deegaanka Soomaalida ula wadaagay waxa ka soconaya Geeska Afrika iyo isbedelada waaweyn ee soconaya, in loo baahan yahay mucaarad iyo muxaafid ba inay gacmaha la isqabsado. Mustafe oo horay ula shiray ururada mucaaradka qaybo ka mid ah ayaa sheegay in xaalku uu adag yahay, dagaal Itoobiya ay gashana uu lama huraan yahay, Itoobiyana ay doonayso inayna intaa in ka badan ayna ka sii maqanaanay Red Sea-ga, ayna nuqul ku yeelato ay iyadu ay leedahay oyna cidnana ka baryeen. Meesha deegaanka Soomaalidu ay dhammaan la kala jeedo, xisbiyaduna ay u arkaan arrintaasi riya maalmeed. Dhanka iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u hanjabay qolyaha ku sugan Xalana ee loo yaqaana beesha caalamka. Xasan waxa uu sheegay beesha caalamka waddada keliya u furan inay tahay inay Soomaaliya danaha ay leeyihiin ay kala shaqeeyaan, dowlad kastana ay si gaara isu soo diiwaangeliso, marnana aan la aqbali doonin in ayaga oo iswata, ayaga oo midaysan, ayagoo isku hal dan ah inay Soomaaliya la shiraan, midaana ayna Soomaaliya ka shaqayn doonin, ciddii arrintaasi doonaysana inay dalka ay ka baxayso. Mucaaradka oo arrintaasi aada uga walaacsan ayaa yeelanaya kulamo xasaasiya. Kulamadan waxaa hogaaminaya Axmed Madoobe, waa madaxweynaha dowladda Jubbaland, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo mucaaradka kale ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo iyaguna walaac badan qaba. Xaalka Soomaaliya iyaduna aada iyo aad ayuu culisyaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergareeya haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan.
Xaaladda Red Sea-ga ama Badda Cas ayaa mar kale weji kala yeelatay. Gaashaandhigga dalka Itoobiya, waa militariga dalka Itoobiya, ayaa soo saaray waraaq furan ama nuqul lagu sheegay in ay Itoobiya ay xaqeedii lumay 34 sano ka hor ay maanta raadinayso. Cid kasta oo isku dayda in ay ka hor istaagta baa la yidhi waraaqda militariga dalka Itoobiya iyagoo fulinaya waajibaadka dastuuriga ee ilaalinta danaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Itoobiya baa lagu qoray waraaqda. Ciddii ka hor timaada ama isku dayda inay iska caabiso ama inay danaha Itoobiya ay hor istaagto, waxaanu ka qaadaynaa baa la yidhi tallaabo aan la mahdin doonin. Waxaa la burburin doonaa kaabayaashooda dhaqaalaha, waxaa la burburin doonaa xarumahooda dowladda, waxaa la burburin doonaa nidaamka dowladnimo ay leeyihiin baa la burburin doonaa. Militarigu waxay intaasi sii raaciyeen inayna hal dowlad ahayn dowladaha isku dayaya in ay hor istaagaan nidaamka Itoobiya ay wax ku raadinayso, nidaamkaas oo ah inay Itoobiya Red Sea-ga tagto, dadkeeduna ay badda gaadhaan, danaha Itoobiyana ay tahay inay Itoobiya oo bad leh, dekad leh oo baddaasi cad dhex mushaaxaysa. Qorshaha socda muxuu yahay marka? Qorshuhu dalalka la qabsanaya ayaa qayb ka mid ah. Horey waxaan u tabin jirnay dalalka la qabsanaya laba mid unay noqon doonaan, waa dalka Eritrea iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga. Labadaas ayaan waayadii ugu dambeysay hadalaynay, laakiin arrintu ka dar oo dibi dhal ayay noqotay. Dal ka daran dalba aan loo aqoonsanayn baa soo baxay. Waa dalkee dalkaasi? Waa dalka Jabuuti. Dowladda Itoobiya Jabuuti si fiican ayay salka u dhigatay. Horta gudaha Jabuuti waxaa la geliyey ciidamo gaadhaya ugu yaraan dhowr iyo toban kun oo commandos oo dharka laga dhigay oo shacab loo bixiyey, oo la rabo inay hubka boobaan, hubna hawada looga daadiyo, kuna dagaal galaan. Waa arrin khatarteeda wadato Jabuuti soo wajahday. Sidoo kale waxaa la leeyahay dowladaha halkaasi ku sugan ee Faransiiska waxay soo dhigeen ama ay soo geliyeen maraakiib ay leedahay Itoobiya oo kuwa dagaalamo ah ayaa xeebahaasi la keenay, ayagoo maraakiibta Faransiiska la shaqaysanaya oyna Jabuuti ay waxba ka ogeyn. Horta dalkii yaraa Jabuuti la dhihi jiray, ikhyaaray, wuxuu wajahayaa khatartii abid ugu cusleed ayuu wajahayaa. Jabuuti waxay galaysaa xaalad aada u adag oo u badan inay Jabuuti ay axyaa wadani ka dhici doonto, inkastoo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ay arrintan wada dareemayaan, ayna ku wada socoto ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo inay Jabuuti keliya ayna qusaynin. Haddana sidaa ay tahay, Jabuuti waxyaabo badan ayaa laga samaystay. Maraakiib dagaal baa la keensaday, ciidan badan oo dhar cadaa la geliyey, dhalinyaro badan baa loo diray dalkaasi si ay uga dagaalamaan hadhow oo iskugu bedelaan ciidamo dagaalama. Xaalku aad buu adagay. Jabuuti waxay wajahaysaa khatartii abidigu cusub. Dowladda Eritrea arrintan dhoosha ayay ka qoslaysaa. Eritrea in badan bay fariin diraysa oy Soomaalida u diray. Soomaalidu waa dhoohanayaan horta sidoodaba. Soomaalidu wax ma fahmaan, marka ay kululaadaan ayay wax dareemaan. Eritrea in badan bay waxay leedahay war cadowgan soo jireenka ah ee manaxaha ah ee dad iyo duunyaba inuu isagu leeyahay u arka aan si dhaba uga soo wada horjeesano. Hogaaminta Soomaalida oo aad u xun oo Xasan Sheekh Maxamed kow ka yahay ayaa dhoosha ka qoslayso lahayd Itoobiya annagoo intaan ka tabareer baan ka adkaanay, dhulka annaga ma qaadan karto, waa hore qaadan lahayd. War qolo Oromo waxaa soo baxday aan xishoonaynin, xeer dowladeed una qabanin, nidaam iyo xayndaab daris una qabanin, oo waxaa soo baxday ayagu in ay wax qaataan, wax walbana ayagu leeyihin aaminsan ayaa soo baxday. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamed ulmigaa, madaxweynayaasha ummadda Soomaaliyeed, ee diyaariya wixii aad kaga hortegi lahaydeen duulaankan aadka u diyaarsan ee Abiy Axmed uu hogaaminayo ee cir iyo dhulba is haysta, sidaad iskaga dhicin lahayd u diyaar garooba. Sidoo kale qoomiyadda Tigrayga ee tirada yar ayaa iyadu doonaysa naf iyo maalba inay u hurto ina Abiy barnaamijkiisa qorshaha badda laga hortago. Eritrea ayayna heshiis kula jirtaa. Sidoo kale shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aad iyo aad uga walaacsan waxa dhacaya. Shacabka deegaanka Soomaalidu waxay arkaan in lagu dul dagaalami doono, inuu waddooyinkooda kaaruhu burburin doono, inuu duulaan culus socdo, inayna dab iyo dhagax toona gacmo ugu jirin oo dowladuhu ay baabi'iyeen, dowlad deegaanku uu baabi'iyey. Xaalku waa wadaya. Shacabka deegaanka Soomaalida waxaan leenahay Ilaahay ha ka qabto dulamka Oromadu ay wado, Oromadana Ilaahay dhulka ha la sima ayaan leenahay, dhulka hoostiisana ha tagaan, cadow iska caabiyana Ilaahay ha u bixiya ayaan leenahay. Dhanka iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu soo saaray waraaq aad loogu farxay. Uu yidhi qolyaha beesha caalamka ee Xalana ku sugan dhibaataday nagu hayaan ha naga daayaan, dalka naga faragelinta ha ka daayaan, Shaksi kastoo halkaasi ku danta dowladdiisa ha ka shaqeeyo. Waa arrin wanaagsan oo geesinimadeeda mudan, waa la bogaadinaya. Laakiin Xasan ma yahay ninkii ku adkaysan lahaa iyo ninkii kasoo bixi lahaa toona. Ayadu waxaa laleeyahay Xasan dad kalaa ka dhex hadlaya mooyeen, fikraddaasi Xasan ma keenin. Ayadana wixii kasoo kordha halka ayaa kusoo gudbin doonaa. Khare barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijka mida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.